Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, saaxiibayaal, dhegaystayaal, qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mida: Nairobi waxaa ka socda kulamo xasaasi ah oo looga soo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa u yeertay Siciid Cabdulaahi Deni oo markaani Nairobi kula leh shirar kala gedisan. Maxay markaani kala hadlayaan? Maxay tahay waxa markaani la doonayo oo Siciid Cabdulaahi Deni laga doonayo? Maxay ugu yeeri waayeen Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe beesha caalamka? Miyaana waqti xaadirkaani aan loo aqoonsanayn madaxweyne rasmi ah oo sharciyad ka haysta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Kadib markuu kulankaasi dhammaadana, madasha samata bixinta ayaa halkaasi ku leh kulamo gaargaar ah, ayagoo markaani kasoo horjeedo baaqi ee dowladda federaalk ee Soomaaliya isbuucii haddana soo dhaafay ee soo saartay, kaasi oo ahaa in waqti xaadirkani ay 1da February ee fooda nagu soo hayso in la doonayo in madasha qaranka ama madasha samata bixinta ay iskugu imaan doonaan caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Laakiin su-aalo waaweyn ayaa markaani isu soo tarayo, waxayna leeyihiin: Axmed Madoobe ma imaan doonaa? Sifo noocee ayuu ku imaan doonaa? Danina magaalada Muqdisho cagaha miyuu soo saari doonaa? Amuurahaasoo idil ayaan doonayaa inaan isdul istaado, iyo sidoo kaleeto shirka ka socdo Nairobi, ujeeddada uu ximbaarsan yahay iyo sidoo kaleeto waxa laga filayo. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinaya, halkuu ka imaanayana waa Bidhaan. Ha mogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si haddii jeer ay helaan macluumaadka saxda ee ka imaanayo Soomaaliya caalamka. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan, anigana waxaan Cabdiraxmaan. Qodobadii aad kor kusoo maqasheen oo faahfaahsan haddii aan u gudagalnana, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka degay carliga iyo Kenya, iyada oo beesha caalamka ay shir markaani asiga shir guddoominayo ay la leeyihiin. Sidoo kaleeto waxaa lasoo warinayaa shirkani Dani markaani uu shir guddoominayo ayaa noqon doona shir darafyo kala duwan markaani uu Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo inuu ku eedeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madasha markaani beesha caalamka ayaana doonaynin in markaani ay arkaan Soomaaliya oo kala qaybsan iyo sidoo kaleeto xaalado waaweyn oo markaani isa soo tarayo oo ka imaanaya Nairobi. Sidoo kaleeto waxaa lasoo warinayaa ammaanka goobta shirka lagu qabanayo ayaa lasoo dheebay ciidamo badan oo Kenyaan ah iyo sidoo kaleeto ciidamada Interpolka oo sida gaarka u tababaran, maadaama shirka uu yahay shir xasaasi ah ee ay joogaan beesha caalamka idil dowladaha markaani ku jiro, iyadoo markaani la gorfeynayo jihada iyo siyaasadda markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya uu horboodayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo xukuumaddiisa Xamse Cabdi Barre ay khilaafaad waaweyn ee cagaha la galayso 3 sano iyo dhowr iyo toban bilood oo Madaxweyne Xasan uu markaani uu sheegayay inaana loo joojinaynin, cid walbana tariinka uu ka tagayo. Laakiin hadda waxay u eg tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi in arrintaasi waqti xaadirkani uga soo dhammaatay. Mar haddii beesha caalamka ay la fadhiyaan maamul goboleedyadii, waxa xigana waxay noqon doontaa Madaxweyne Xasan in Nairobi looga yeero oo markaani isagana lagu qasbo inuu markaani Axmed Madoobe oo aqoonsado iyo sidoo kaleeto Dani dhibaatooyinka uu ku hayo markaani inuu ka joojiyo. Sidoo kaleeto su-aalaha ugu waaweyn ee la isweydiinaya ayaa ah: Nairobi miyay noqonaysaa meesha laga dhiso Soomaaliya, mase waxay noqonaysaa meesha laga dumiyo Soomaaliya? Xaaladahaasoo idil oo isa soo tarayo, shirka Nairobi ka dhacayo ee markaani beesha caalamka iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Dani ay isku hor fadhiyaan ayaa noqonayo shir caalami ah oo markiisii ugu horeysay Siciid Cabdulaahi Deni iyo beesha caalamka ay is hor fadhiistaan tan iyo inta dowladii tagtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xukuumadda hayay. Shirkan oo kaleeto ayaa ka dhacay carliga Nairobi, waxaana ishor fadhiyey markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto beesha caalamka, ayagoo markaani ka wada hadlaya amuuro badan oo markaani isdiidan. Sidoo kaleeto hadda Madaxweyne Xasan ayaa ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Shirka beesha caalamka ka dhacayana waa isla kii, waa isla mudanayaashii, waxba iskama bedelin. Hoolka oo shirka ka dhacayana waa isla hoolkii oo ka dhacay tan iyo 2022-kii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajona laga riday.
Hadda waxaa la doonayaa mar kale in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi xilkiisa looga tuuro shirka iyo isla hoolka oo halkaasi uu ka dhacayo. Go-aanada shirka ka soo baxayo Siciid Cabdulaahi Deni ma ahan miduu khilaafi karo, sababtoo ah waxaa markaani la diidan yahay in firaaq siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya mar kale ay gasho. Hase yeeshee ciidan aada u tiro badan ayaa markaani dhooban markaani hoolka ka dhacayo shirka iyo sidoo kaleeto halka lagu shirayo, sababtoo ah ciidankani waxaa lasoo warinayaa in markaani Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu diido in ay si otomatig ah Siciid Cabdulaahi Deni la doonayo in xabsi guri looga dhigo gudaha Nairobi. Marka uu shirkaani soo dhammaado, shir kaleeto ayuu Siciid Cabdulaahi Deni ka qaybgeli doonaa, kaasi oo la kulmi doono madasha samata bixinta ama mucaaradka Soomaaliyeed oo fadhigooda yahay magaalada Muqdisho. Shirkaasi mucaaradka ayaa la doonayaa inay qaadacaan 1da Febraayo shirka oo Madaxweyne Xasan oo ku magacaabay ee madasha qaran ee laiskugu imaanayo caasimadda Soomaaliya. Ma ogolaan doonaan fariinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo xukuumaddiisa ka timid, mase waxay soo jeedin doonaan in Garawa ama Dhuusamareeb shirkaasi la geeyo si markaani ay awood ugu yeeshtaan in ay kasoo qayb galaan xubno kaleeto ay aada u diidan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Axmed Madoobe oo qeyb ka yahay? Mase madasha samata bixinta ayaa markaani hordhigi doonta su-aalo kaleeto oo waaweyn, kuwaasi oo ku saabsan in Axmed Madoobe loo yeero? Haddii aanan loo yeerinna, inaysan shirka halkaasi ka dhacayo aanan markaani suurtagal noqonaynin inay kasoo qayb galaan madasha samata bixinta iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta kaleeto ee markaani la doonayo inay shirkaasi ay qayb ka noqdaan. Sidoo kaleeto madaxweynihii horeeto ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo miyuu shirkaani kasoo qeybgeli doonaa, mase waa uu qaadici doonaa? Ilaa iyo hadda bartiisa Facebook kuma soo qorin shirkaani iyo nooca uu noqon doono, halka uu ka dhici doono iyo siday u ogolaan doonaan madasha samata bixinta. Hase yeeshee warar kala duwan ayaa isa soo tarayo in uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shirkaani uu kasoo qeybgeli doono, laga maarmaanna ay tahay inuu soo fadhiisto, maadaama laga hadlayo geedi socodka siyaasadda iyo sidoo kaleeto halka markaani dhaanka siyaasadda Soomaaliyeed lagu furi doono. Madaxweyne Xasan ayaa baqdin weyn laga qabaa mar kale in geedi socodkiisa ama dabeeshiisa siyaasadeed ee u rogto dastuurka in mar kale dib loo furo oo cutubyo kaleeto waaweyn wax laga bedelo, maadaama ay ahayd dhaarinta markii ay isdhaarinayeen ama ay soo jeedinayeen madaxtinimadooda in ay dastuurka qabyada ah qabyada ay ka saari doonaan. Madaxweyne Xasan miyuu markaani go-aanada noocaasoo kaleeta qaadan doonaa, mase markaani waa uu ka leexan doonaa dastuurka markaani afar cutub laga bedelay, sidoo kaleetana sagaal kaleeta in ka badan meel ay ku agoontoonsan yihiin, ayadoo markaani la doonayo in dastuurka ee markaani la doonayo in la bilaabo maalinta Sabdiga ah ee berita nagu soo aadanna shirarka dastuurka markaani wax looga bedelayo labadooda guddi ee shalayto ay ku kulmeen magaalada Muqdisho iyo markaani madasha guddiyada ee ka wada hadlayay dastuurka wax ka bedelkiisa iyo sidoo kaleeto markaani saansaanta Madaxweyne Xasan oo uga dabaalo kalo mucaaradka iyo sidoo kaleeto kooxaha markaani isku haysto Soomaaliya. Haddii dastuurka dhankeeda u kaca Madaxweyne Xasan, suurtagal ma noqon kartaa in markaani jiho kaleeto ay qaado siyaasadda Soomaaliya? Beesha caalamkana markaani ma ka aamusi doontaa oo indhaha miyay ka fiirsan doontaa, mase Madaxweyne Xasan ayaa lagu qasbi doonaa inuu aado teendhada oo doorashada markaani beenbeenta ah uu ka sameeyey magaalada Muqdisho ee golaha deegaan iyo sidoo kaleeto doorashada uu doonayay qof iyo codka ay ka dhaceyso magaalada Muqdisho ayaa lasoo xiri doonaa albaabadeeda? Daawadayaal, dhegeystayaal, fikirkaada waa noo muhiim. Xogahaas iyo xogo kaleeto oo waaweyn ayaa isu soo tarayo, bal su-aalahaada qeybta hoose ee faallada noo dhig. Intaan ka gaarayna mid lamida warwarkan laceena, waxaan iiga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.